Soomaali calaamaday ku kala duwantay, laakiin dhiigga iyo af Soomaaliga waa ka walaalo.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay qalinjibinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Beder International. Hadda garabkayga waxaa taagan Axmed Mawlid Jaamac oo isagu ku jiray ardaydii sanadkani ka qalinjibisay jaamacadda Beder. Haddaba Axmed Mawlid Jaamac waxa uu ardayda kale kaga duwan yahay, waxa uu soo qaatay warqad halkudhig ay ku qoran tahay "Walaalaheena Muqdisho Ilaahay dhibkaa ka dulqaado." Haddaba Axmed Mawlid Jaamac bal waxaan weydiin doonaa xilliga ay ku dhalatay warqadan inuu qoro iyo wixii ku dhaliyey. Ugu horeyn Axmed walaal, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaad sidataa warqad ay ku qoran tahay "Walaalaheena Muqdisho Ilaahay dhibkaa ka dulqaado" xilli aad ku guda jirto maalinka qalinjibintaada, bal maxaa kugu dhaliyey?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Saab TV oo aad iyo aad igu sharaftay inaan maanta kiliibkan halkan kala wadaago dadweynaha Soomaaliyeed ee ku hadla magaca Soomaaliyeed. Walaal, maanta waa qalinjabintaydii waxbarashadii aan soo waday ugu yaraan 12 sano. Maanta waxay igu dhalatay arrintan. Waxaan leeyahay asxaab badan oo reer Muqdisho ama ku nool waddanka Soomaaliya. Kadib waxaa dhacday asxaabtayda qaar ka mid inay walaaladood iyagoo qalin jabintii shahaadadii dugsiga sare doonanaya ay qaraxii ku dhintaan. Anigoo la damqanaya walaalahayga aan saaxiibad ahayn, aan inta doora social media iska naqaanay, ayaan maanta soo qaatay halkudhiggan ay ku qoran tahay "Walaalaheena Muqdisho Ilaahay dhibka ka joojiyo." Waanuu ducaynaynaa inuu Ilaahay dhibka uu ka joojiyo oo horumarna gaarsiiyo Soomaali. Calaamaday ku kala duwantay, laakiin dhiigga iyo af Soomaaliga waa ka walaalo. Soomaalida oo dhanna waxaan u rajaynayaa guul inay isku duubnaato Soomaali. Calaamada iyo siyaasaddu halkeeda haynaga taallo, laakiin Soomaalinimo waa shay muhiima. Soomaali oo dhanna waxaan inay isjeclaato ayaan u rajaynayaa. Waraaqdanna waxay igu dhalatay adigu saaka markii aan usoo diyaargaroobayey ayaan ku qortay moolkayga. Markaan soo soconay maktabaddan soo maray, waan kala soo baxay. Marka sidaasay igu dhalatay arrintan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.